Hablaha odhanaya maxay toolay kale inta badan hablaha suxufiyiinta ama kuwa kusoo biiri raba, maxay toolay kale, inantu markay barnaamij qabanayso waxaa la rabaa barnaamij qurux badan inaad qabatid oo maxay toolay kale xijaab iyo waxaa soo xidhan. Haddii kale adiga tii suuqa joogtay, maxay toolay kale suuqa ka adeeganaysay iyo tii kale isku mid baad noqonaysaa. Marka waa maxay sababta hablaha xijaabada looga dhigayo ee loo leeyahay maxay toolay kale waxaad ku qurux badan tahay sheeladii toob soo xidho oo maxay toolay kale xijaabkii dee ha xidhan, haddii kale adiga suuqa joogta nili kala garan maayo? Marka aan waxaa dooni ma waxa ay dee saxaafaddu rabtaa inay de habluhu maxay toolay kale ay dee xidhan ma se xijaabka diintu banaysay maxaa looga tegay ee habluhu ay u xidhan waayeen, ee dee hablahaad ugu dhiirigelin weydeen inay xijaabkooda xidhaan?
Niyow, waa su-aal xasaasiya runtii sidaan sheegay, laakiin qofkan horta institutionka jooga cidna saxaafad inan xijaaban cidna u diidi mayso, laakiin inan xijaaban iyadaan shaqaba kuu soo doonanayn, inan xijaaban iyadaan wariyaba soo doonanaynin xaqiiqatan oo kuba imanayn bade, sababtoo ah dhaqankeenna warbaahineed ayaanu bislaaninba inaynu ma garanaysaa howlaha gudbin. Waxa laga dhex shaqaynaya waa rag. Institutionku wuu dhismayaa maanta, warbaahintu xilli habla ka shaqeeyaan bayna soo marta. Anuu 2004-tii baan ku biiray, rag fara badan baa iga horreeyey. 2004-tii hablahaba mar baana kuba shaqayn karayninba. Meesha wax lagu dhidgelinaya waa lagu qaylaya. Anu markaa nimi, anu Faarax Omaarkay baan imi institutionka aan shaqada ka soo doontay, qolka wax lagu dhidgelinaya maan qayli jirin, laakiin waa la qaylayo, record wax lagu duubi jiray. Maanta waxaa laga yaabaa inay inanta codkeeda duubto, laptopkeeda kusoo qaadato, sooba dirtaba inuu xitaa institutionka aan iman kuusoo dirto warkii oo samaysay ku tiraahdo hoo geli, laakiin record baa lagaga qabanaya. Halkaasaa soo fadhiisanaysay, waxaasaa la sheegay, warqadaad akhriyaysay, ka kuu balaygareynaya iyo ka maqsinkeeda ku jirtaa intuba waxay fahman aan lagu shaqayn karaynin. Haddana nimankaasi tacab iyo waxay geliyeen iyo sida u shaqaynayaanba dalka ragga warina soo gaarsiinay ahaayeen. Insha Allah way iska iman doontaa hable xijaaban oo war akhriyaya. Shareecadeeda aanu garan maayo inantu inay dad la hadashay, TV kala hadashay, waxay diintu ka qabto Sheekh Isaaq iyo culimada kale aad weydiin doontaan. Oo waaba jeclaan lahaanu haddii ay nabadu inagaga filayn warka akhriya inaad iskaba daysaan, warkay tirahdaan idinku warrama waxaad la hadli karaysaan. Laakiin haddana society-gii bulshadii bayna la hablihii maye. Maalin dhaweyd dood u dambaysa oo ka qayb galay waxay ka hadlayeen habluhu maxay agaasimayaal u noqon waayeen oo institutionadii u maamuli waayeen. Waxaan ku yidhi maanta inaynu halkaa ka hadalnaa wax weynaba. Shalay toole markaan waxa laga hadlay maxay habluhu wariyaal u noqon waayeen, maantana waxaanu ka hadlaynaa maxay institution ku qabsan waayeen, caawana waxaanu ka hadlaynaa maxay u soo xijaaban waayeen. TV habla leeyihiin marka la helo inan sheekhadii TV ay sidaa haddaynu helno hablaha xijaaban oo dhan qorta annaga idin dayno. Asalaamu calaykum.